Soo ururi, haa, hablahaa la hadalo, haa, dabeetana haye, markaa inama soo ururi, haa, markaa yaa inama lama hayo, haa, annagaa ah Garxaaskii caadiga ahaa. Qaar baa ku lahaa waxaunay Garxaaskii caadiga ahaa. Madaxatooyaday kugu yimaadeen, Burcaad u dirtay iyo bari Caynabay dhaafi waayeen. Habar Jalay bariiskii iyo baastadiiba ka dhameeyeen, marti ku dileen. Oog bay dhaafi waayeen. Sacad Yoonis baa u soo gurmaday oo adhig u qalay. Reer Cawl baa adhig u qalay. Muuse Ismaaciil baa adhig u qalay. Hudheeladii baa laga bixiyey, gashigoodii baanu qaadiba karilana. Xalayna waxaad keentay inama yaryaroo hadlay oo aqoon-yahaniina ayaad inama yaryar ka daba keentay. Waa xukuumadaada dhan ee aan wax kalaba ku mashquulsanayn ee ku mashquulsan reer ku abtiya. Haddaba aanu abtiyaasha kuma mashquulo. Maxamed Ciise ay dhalay iyo Habarawalo kuma mashquule. Ilaahay dembigoodaba ha dhaafo iyo waxaad dhulka ka qaadayba Ilaahay ha kaa reebo. Dee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha kaa reebo. Dee Maxamed Xasan Dalab, anu maylig baanay mise Nuux Ismaaciil baanay oo hablaha iyagaa la jiijiidaa baa la yidhi, macal guddidaydaan laaga mari karin. Muuse Bixiyo, anigu dee ma ihi ilig oo kale, mana ihi dee Nuux Ismaaciilka Hargeysa ku qaylaya, mana ihi dee anigu Solteek oo kale, mana ihi dee nin hablahooda lagu ag jiijiido, habla Nuux Ismaaciila ay dowladdaadu jiijiido. Caddo Gudana agtiisa ma soo mari kartid, iyo ina Jaambiir iyo suldaaniinta doona iyo Cabdillahi Sheekh Madar iyo waxanba iyo madaxdan oo dhan iyo guddida Garxajisba dheba ee Caddo Guda guddoomiye hogaaminayaba dhe. Aniga ma waxaad imoodaysaa ilagoon ka hadal hablahooda timaa la jiijiidayo ee Nuux Ismaaciil? Ma waxaad imoodaysaa Solteeko oo sida ayga aad u yeedhato ood ku tiraa Maxamed Xasan Dalo baan dhacaya? Anigu ma ihi dee ka adeero, adeero anigu kaa adeero ma ihi. Aabbahayna waxbuu iska celin jiray, anna waxbaan iska celiya. Xaquu aabbahay sheegi jiray, aniguna xaqaa sheega. Ilaa Belli Irgin baan xaqa sheega. Ilaa Kareer Irgin ee Belli Irgin jooga ayaa xaqa bartaa kaga soo adimaa. Haddaba ilaa Kareer Irgin, haddaba caleefkii dhintay baa telefoon noo soo diraba hadduu doono. Cabdigaahir baa la yidhi waa dardaaran oo ashahaado dardaaramay buu yidhi. Horta marka hore ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxaan idinku ogahay buu yidhi, waan dhimanayaa, waan tegayaa, bahalka geela la yidhaahna ogaada, Ilaahayna ka baqa, cadaaladdana ogaada buu yidhi. Wixii bilaa cadaalad keenana salaada hore gala oo waxaad tidhaahdaan markaa ragga ku habboon, waxaad tidhaahdaan buu yidhi: saylow libaaxiba hadduu sabanangaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydi jiri waayo, sanateyn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seerga garduuriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sadweyn qabin, haddii saa'id laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higuudo, sibciin meel haddii laga maqliyo sugin bannaankeeda, sarsar wuu bannaan jiray halkuu saara jeenyaha. Dhallinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan miro qabiil soo jiri keligeeda, sadqa male dhalaarta colkan suulka mariya. Waa Faysal Cali Waraabo. Xukuumaddan lanaad eeganaysad insha Allahu tacaala u leeday. Horta bal inoo yara dhig masaajidka. Waa kow, iimaankana Ilaahay 4 saacadood kaa yara qaado. Waa laba, 1500 iimaanle oo yoonisa oo dirqa ku ashaadanaya keeno. Annagu ashahaada ku barnay karooska kuwan anagu ashahaada ku barnay ee nirwaar yoonisow Ilaahay baa jira oo nebigaa jira ee bal ashahaata ay gaashaanbuurta ku bartay Ilaahay karooska agtiisa. Horta kuwaana soo kaceen. Dabeetana adigoon cid kaleba inoo keenin, bal waxaad yeesha mataqaanaa 1500oo reer Gabdoono inoo keen iyo 1500 Muuse Dhimbilo keliya ka soo qaad, haynooguba soo qaadi kuwa kale. Aleebaa Yuubta 1000 ka soo qaad, gal meeshan oo qabso meesha. Markaad leedahay Muuse Biixiyow, Laascaanood buu dagaal kaaga socday, xukuumaddaaday dee kaga socotay. Xukuumaddaada ayaa dee adigaa doontay Laascaanood, hoobiyana adigaa ku qaraacay. Haddama garatay? Inakaahin wuxuu yidhi intuu meel istaagay, Ilaahayna wuu maqlayey, ummadduna wuu maqlayey. Muxuu yidhi Cabdigahayr? Qudhaa baxaysaabaa ka dhow qudhacyadaa muuqda, halkanay ka dhowdee buu yidhi. Inaad Faysal Cali Waraabow, malaha tolkay waa hagranayaa buu yidhi Ciro, halkanay ka dhowdee, malaha tolkay waa hagranayaae. Hadda baree nimankaa de wanaagsan baa tiine, insha Allahu tacala adun haya. Haddaba ninkani Dhulbahanta eryanaya buu leeyahy, adiguna caaweeriye Faysal Cali Waraabow. Dabeetana waa kan ilan kaba dhammaan la, wuxuu ka dhammaan layuun guddidani waa waayo ma xusbiyada ha Caddo Gude waxaanuu soo gooyey waa maxay? Waa maxay? Ha soo rara hadda in guddi kale soo rara.
War guddidu ma wasiiraa? Wasiiradiisii intuu saakoo dhan iskugu yeedhay ayuu dabeetana yidhi, wasiiradiisii ayuu dabeetana yidhi, kaalaya, guddi baan u samaynayaa meesha Garxajiso, guddida Cadde Guda iyo baan matelaya. Ooduma caaqil baatay mise madaxweyne ahay? Bal looga soo jawaab. Adigu ma wasiirka arrimaha gudaha tay kowdhe mise caaqil reer Daahira baad haydee? Adigu ma caaqil reer Samatana baad tay kowdhe mise madaxweynaad tay dee? Muusow, balaan kuu dee anaa dee kula hadlaye. Waar Faysal Cali Waraabow, noo door 1200 oo iimaan loo yoonisa. Iimaan ba aan lahayn, iimaanba adigana Ilaahay 4 saacadood iimaankaa kaa qaaday gal meesha oo aan kaa dhigo nin reer guuleedo iimaanlaba, iimaanlaba ka faa'iidaysa jaaniska niyow. Wanka weyn mar baa indhihiisa la tusaa. Lugta gooyma kasow lugbari kama gona. Soo maydaan lahaynin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ilaalinaynaa, Muuse Biixaanu ilaalinaynaa? Sow saakana guddidii tiri, war dadka nabad baanu la doonaynaa, ummaddana nabad baanu la doonaynaa, intuu shiriyey qaar muu odhanin yaacyaacaya suuqa oo aan ka warhayo oo weliyahaygu ii soo sheegay yaa ha in guddi cusubuu Muuse samaynaya? Oo Muuse macaaqil reer Samatar ma reer Samatar baanu annagu iyaguna xukumaa mise waa madaxweyne? Bal intaan loo soo sheeg kaagan orordayow ee dee haddii ay wax tarayaan cidi oo cidi wax taraysa, kuwii uu kasoo daba hadashiiyey in uu kasoo daba hadashiiyey guddida ee habaar ku jiray inaadeer waa kuwa in dhaafi kara la in Caynaba waa kuwa nimankii Habar Jeclo kharash ku dilay, waa ka lacagtii saadkiiba ka go'eene, waa kuwa inaadeero in oog fadhiye, waa ta Habar Jeclo arigii u qalqasho arigiiba ka madhae, waa ka Sacad isu soo gurmaday. Kuwan kale madaxtooyada aad ugu yeedhaysay leedi guddi baan samaynaya, Garxajis u samaynaya. Aduu ma caaqil baad ahayd? Ma Cadde Gudaad ahayd? Ma suldaan baad ahayd? Maxaad adigu ahayd? Ma Garxajis baad adigu tahay? Adigu ma madaxweynaad tahay? Adigu nooc maa tahay? Ma caaqil reer Samatara baad tahay? Dee nooc baa tihiin. Aniga ma inay bilaadna moodaysaa oo Oramadu abti u tahay? Dee aniga niyo Orama abti ma aha. Muuse Biixow iyo ina Kaahinow, aniga inan Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah oo Maxamed Ciise ah oo Ciise Muuse ah oo Habar Awal ah oo reer Baalla ah oo Maxamed Ibraahim Cigaalah ayaa horta day dhashay. Hooyadayna 100 halaad iyo faras, 200 halaad iyo faraskii baa laga bixiyey. 17 nina way ka gabiyeen. Hadday dhegayso, ma ihida anigu ina Bile, ina Bile oo hablahooda Nuux Ismaaciil gaadhiga turuskiisa la dhacaya oy Oroma dhashay, anigu dee ma ihi. Hadday dhegayso kiliibkan haddaba waxaan u soo duubay, mataqaanaa in adeerow, kiliibkan in adeerow sii sheergaree, daaqada uga geli wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba. War marka leedihiin guddi baanu samaynaynaa oo guddi Garxajis baanu samaynaynaa, uu Muuse idin leeyay soo shiroo kale, guddidan iga dumiya. Guddidan maxaa idinku tiri? Ma wasiiraha guddidu mada Cadde Gudi dumin kara dee? Cadde Gudi dee awowgii ma taqaanay dee? Inuu barisaab ahaa ma taqaanay dee? Waryaa Faysal Cali Waraabow, waryaa waar guddidii meelay? Waa bal 1500 oo iimaanla inoo doona oo gaashaanbuura. 1500 iimaanlo yoonisana maa meeshaba geysaa? Maa kama faa'iidaysa? Qabsadaba idinku gudiday dabasha waa kan idinka shakiyey. Nimankiina dhaqanka ee nabadda wada, ee wanaagga wada, ee karaamada wada, ee sharafta wada, ee cisiga wada, ee halkan iska jooga, ee yidhi ummadda Somaliland oo dhan nabad baanu kula noolaanaynaa, intiibaa Muuse ka geminaya. Wuxuu ku leeyahy guddida inaan burburinayaa, guddi Garxajis baan samaynayaa oo jin dagaagaya. War jin dagaaga ma ragga wax ka qaadaa baan una? Jin dagaagagan samaysay iyo habaarkaad samaysay Dhulbaante ma u tegeen? Miyaa lagoona noo dhig telefoonka? Naclad baa kugu taalle. Maalinta Guraajo dakhrayna uu Guraajo dakhrayna uu inaadeerkii dakhrayna gurigaagu fadhiyey, weliba guriga Bahgobaduu fadhiyey. Labadayda habaryar ee sharafta iyo karaamada mudan Muuse Biixow ninka la socday baana weriyihiisu u daba socday ee ka warhayey gurigu galay. Guriga inanta Ciise Muuse ma gelin. Labada marwey qaaliga ee sharafta iyo karaamada mudan ee cisiga mudan, dembigooda iyo kii waalidiintoodaba Allaha dhaafee, habaryarka ah guriga Bahgobu ku gubanayay. Guriga qaybta Bahgobada, bahda Bahgobada ayuu galay markuu dakray Guraaje. Kaasaa doonaysa inaad suldaan ka dhigto, kaasaa doonaysa inaad guddi ka dhigto, kaasaa doonaysa inaad Dhulbahanta u dirto. Kuwan kaleed markaa soo wado ee aad leedahay Cadde Gude iyo baan u samaynayaa iyo hablaan habeenkii diraysanayso, qaaroo biladhada leefleefaya leefleefaya. Xalay waxaan daawanayay qaar yaroo lasoo ururiyo layidhi dhalinyaray ka daba hadlayaan oo biladha leefleefaya.
Hal nin baan ka garto, ninkaana waxaan leeyahay, waa reedhe, maqaadkii baa kugu go'ay, magacaaga waxba sheegi maaye, maqaadkii baa kugu go'ay, waan ku garanayaa. War waan ku garanayaa inaad Bilaal iyo gabdoonka tahay. Maqaadkii baa kugu go'ay inaad Bilaalka iyo gabdoonka tahay. Waan dul maraya hadalka. Maqaadkii baa kugu go'ay, waan ku arkaye, maqaadkii baa kugu go'ay, maadila soo hadashi aniga. Weligaa meesha bilaa sharafta lama tago, meesha munaafiqada laga wado lama tago. Aabahana ma tegi jirin meesha munaafiqada laga wado, aabahayna ma tegi jirin meesha munaafiqada laga wado, Caddaguda aabahii ma tegi jirin meesha, ina Sheekh Madal aabahii ma tegi jirin meesha munaafiqad laga wado. Haddaba anigu kuwa dulliga ah ee dulliyeysan ee hablahooda timahooda agtooda lagu jiido, ee xukuumadda ku jiidjiido, ee adeerkooda agtooda lagu dhaco oo Solteko kale ma ihi anagu, iligoo kale anigu ma ihi saaxiib, ma ihi anigu. Sulaadiinta Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan, caaqilada Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan, ummadda Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan, dadkoo dhan baa sharaf iga mudan aniga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma dhacayso mana suurto gelayso arrintan adigu wadaa iyo xukuumaddaada. Nin ogaadeyna baa beri wuxuu yidhi, Muusow, timirta horeba dab loo waa, inaanan jindagaagii horeba dab loo waa, jindagaagii horeba dab loo waa, kuwii tegay inaadeerow xagga dab loo waa, dhaafina waaye, Dhulbahantana uma tegin. Online baa lagu wada hadlayaayo, waxbaa lagu wada hadlayaayo. Raggan aad leedahay guddi baan kasoo daba saaraya, anaa guddi magacaabanaya oo ma wasiiraa guddidu, ma wasiiraa guddidu? Dee waar bal la yaaba dee, abti Maxamed Ciisow, waar bal dee la yaaba ummadaay. Waar Khadalo, waan ku salaamaya inaadeen. Waa bal Cali Siciidow ninka la yaaba iyo xukuumadda la yaaba. Waxaa rag baa ishaysaane oo calankii madoobaa in Laascaanood keenay, oo calankii madoobaa Laascaanood keenay. Waroo ragga iska celi dee. Hadday nimankani ku yidhaahdeen oday dhaqameedaanu nahay, nabadaanu ka talinaa, wanaaggaanu ka talinaa, sharaftaanu ka talinaa, Ilaahayna u sheegnaa, ummaddana u sheegnaa, sababtaad ku keentay annagama inay Bilaadna moodaysaayo hablahooda timaa lagu ag jiijiido? Ma Solteykaadna moodaysaayo hablahooda timaa lagu ag jiijiido? Ma waxaad moodaysaa Solteco u saxeexa gurigu Siiraanya siiyey adiga kuu saxeexa? Ma waxaad moodaysaa ina Kaahin oo kii saaray ee markuu jabadda dowladda ka baxayay dulmiga Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxsanayey, yaa kii lacagta siiyey? Maxamed Xasan Dalabuuqa ku dhul ka qaado ciidanka geliyey, isagaa wasiirka arrimaha kiiba. Markaasaad anigay moodaysaa, markaasaad markaa anigay moodaysaa nin waxa xun iyo waxa san kala garanaya baanay anigu. Aniga ma Solteekaad moodaysaa oo hablahooda lagu ag jiijiido? Anigaba waa hablahayagii, waa ka fogaawun, laakiin isagaa maayir ahaa. Aniga ma Xasan Shaar baad imoodaysaa oo dabeetana intuu hadlo yidhahdo buurta kala jeexan oo dhan Muuse Biixi baane ayaad aniga imoodaysaa miyaa? War haddaan go'ayo, haddaan go'ayo runtaan ku dhintaa, haddaan go'ayo runtaan ku dhintaa. Hadday walaalkay iyo nin kale isugu ka yimaadaan uu walaalkay gardanayay, walaalkay waan kula intuu shirka ka kaco inaad waad gar daranta ee ninka madaxa iyo majaaqaad waa garta sida u aqaan inaa bahay ka soo gaadhay, in adeerkay ka soo gaadhay, in sulaadiinteeda ka soo gaadhay, in Midha Cadiid ka soo gaadhay, in Bedel Suufe ka soo gaadhay, in iyagii ka soo gaadhay, in Cumar Door ka soo gaadhay, Weyrax ka soo gaadhay. Midhkaan haddaba halkan ka soo gudbinaya waxa weeye, dhammaan bartaa ku aragtaan ee ay ku shirayaan waxay xukuumaddu soo dirtay ee la guddida Garxajis baanu u samaynaynaa, guddi baanu Garxajis u samaynaynaa. Ma maskaxdiina ay caayaysaa? Markaasuu caaya Muuse Bixi markaa miya 1500ba maa gelisaan? Dhulbaantuu iska eegayaa iyo Ilaahay maa xagga ma ka gelisaanba? Guddiduba ha yaabtabe waa guddiday Ilaahay may ya in yar mayn ya, laakiin waa niman nabadeed, waa niman nabadeed oo taa idin odhan maayo, taa idin odhan maayo. Hadalka iyo hilbaba kala qalan baa layidhi. Waxaan haddaba halkan ka soo gudbinayaa, isii sheergaray inaadeer, sir baan kuu qarxinayaa, adigu sii sheergaree. Waan inaadeer markaad ku dhawaaqaysay waan fadhiyey, raggaad kala tashanaysana waan fadhiyey, waryaayga ma dhinow dhinow baa ku ag joogay, hawshana waan la socday. Mana qurux badna oo Siinaaya kuma meeraysan jirin Maxamed Ciise iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kuma meeraysan jirin. Adiga waxaan rag baa isaysaane oo calankii madooba baa Laascaanood laga taagayey hawshiisa iyo arrimihiisa mooyaane. Guddidan Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabad ugu baaqday, ummaddana nabad ugu baaqday, maxay kuu gubtay? Si adigu ma dowlad baad haysataa kowdhe, mise caaqil baad tahay? Markaad leedahay guddi baan samaynayaado, dabeetana waxaan u samaynayaa guddidan maalkeeda rida oo guddidan hala rido, guddidani waa guddi mabda adag, guddidani waa guddi hadal wanaagsan, guddidani waa guddi goba, saas umaad leedahay moogta. Guddidani waa guddi goba. Waa dowladdii dhammayd iyo wasiiradiisii buu shiriyey. Markaasuu yihi Cadde Gude iyo dowladda ka warrama. Dowladdiisii waxaa la yaala wuxuu Buuni ku hadlayey iyo waxaa la yaala wuxuu dowladdiisoo dhami ku hadlaysay. Hal kalaam keliya oo guddidaas soo saartay, laba nin baa hadlay malaha, Cadde Gude iyo inan warqadda akhriyayey, guddoomiyaha guud iyo inan warqadda akhriyayey baa adduunkii oo dhan kaga gariiriyey. This I hall you coming now is multi 40 land one is divine. كيف حالك؟ أخبارك؟ شلونك؟ في مية مية كل تمام. Gow Muuse jiif iyo joogba xukuumaddiisiiba way diiday. Waa maxaa qasab iigu raaci weydeen ee ugu baaqi weydeen dagaalka Dhulbahantay u saxeexi weydeen, ee dagaalka Laascaanood u saxeexi weydeen, ee dagaalka Dhulbahantay u saxeexi weydeen, ee ay iisoo garab geli weydeen, ee cuqubo iyo ooga talin weydeen cawaaqib xumo? Markaa ma kuwii kula taliyay ee ku yidhi Xasan Dalab ka qaad dhulkaanu nay annagu? Ma kuwii turuska hablaha Maxamed Xasan Dalab la dhacayay baanu nay annagu? Ma sulaadiintii ka hadli waayey baanu nay annagu buurta kala jeexan? Ma cuqubadii iyo inkaartii ka dhacday buurta kala jeexan baanu nay lagugu yidhi? Ilaahu may, Ilaahayow Rabbigayo muu kuna ku kufnaayo kuna ku muslimaayo. Waxaanu ku leenahay nabad baanu la doonaynaa Laascaano, anaaba ku celinayaba, nabad baanu la doonaynaa Somaliland, nabad baanu la doonaya. Bal haddan yar baan Caddi Gudan noqonayaasu. Nabad baan la doonayaa Somaliland, nabad baan la doonayaa ummadda Somaliland, nabad baan la doonayaa Dhulbahantee hubka iyo qoryaaba ha laga dulqaado. Intaasay yidhahdeen, ma wax kala yidhahdeen kuma jirna bay yidhahdeen. Rashiid Maxamed Jaambiro shalay la wareysanayey ayaa wuxuu yidhi, ina Kaahin baa wuxuu yidhi, buu yidhi ina Kaahin, anigu waxaan ku takhasusay laanta socdaalka sirdoonka. Markaa waxaan hayaa buu yidhi, anigoo ina Kaahinoo wasiirka arrimaha gudahaya, waxaan hayaa buu yidhi afar nin oo Xamar laga keenay oo qarax samaynaya oo Ciro iyo Faysal iyo Xirsi wataan, caddaynteediina waan haya. Gow. Dabeetana muxuu ku jawaabay caaqilkaasaan shalay ka yaabay su-aasha siduu uga jawaabay, oo hadduu laanta socdaalka uu yahay wixii Dhulbahanta dilayey ee afduubka xidhnaa, maxaad mar weli nagu soo qaban weyday aan Dhulbahanta ka garhan leh? Maxamed Kaahin Axmed Mujaahid, mujaahid, haddaad laanta sircoonka aad ku khatar ahayd oo Ruushka laguu diray matalan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad ku jirtay, Laascaanood wixii lagu dilayey intaba wasiirka arrimaha gudaha hayde, hal qof maxaad inoogu qaban weyday oo qof Dhulbahantaa dilay? Ina Jabuutaawe muxuu yidhi? Qorotana waanu qabanaynaa, nin weynoo Dhulbahantaa wixii dilayna ma arkayno. Dowladdu miyay waalantay mise way miyir qabtaa? Dowladdu miyay waalan tahay mise way miyir qabtaa? Hadhow bay caraantaa ninkan caarifko ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waxaan aad uga soo horjeedaa weerar culusna ku qaadi doonaa mid dhul iyo mid cer iyo mid kaleba Muusow, ballanna aan kugu qaadi doonaa iyadoo Hargeysa ka gigtiri gigtiri haddaad guddida faraha kala bixi weydo, haddaad joojin weydo marya kuwa jintagaagaya eenad ka quusanin, eed cadka u laalaadiso, eed madaxtooyada ugu yeedho, ee busaanadii waddanka ka dhacday darteed aad ku tiraa sokor baan idiin qaadayaa kaalay, ee aan meel la gaadhin, aan meelna gaadhin. Waxaan hadalkan baaqa uga soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, waa nin madaxyaal guddidaasi ma nabad waxaan ahayn bay sheegtay. Dhulbaante weerar weyn waxaan ahayn may oran, xaqdaraa lagu weeraraya waxaan ahayna may oran, wax kale may oran. Annagu annagaa kuu sheegayna Samaroon nabad baanu kula noonaanaynaa, Dhulbaantana nabad baanu kula noolaanaynaa, ummadda Somalilandna nabad baanu kula noolaanaynaa. Intaasay yidhahdeen. Adna intood si jiraayad saa ka qabatay, ood ina Sulub u yeedhatay, ood foosto gobol oo dhan u yeedhatay, ood tiin oo dhan u yeedhatay, ood ina koore u yeedhatay, ood wasiiradii soo tirisay baa tiri waxaynu samaynaynaa, aynu kharashkeeda gelaynaa, oo maadinimada dhaawaca ahee Dhulbahanta soo dhaawacay siisid. Kharashkaad Garxaajis ku kala jijibinayso, kharashkaad Garxaajis ku kala jijibinaysa inaadeen inamada dhaawacaa dumarka ka dhaawacmeen maad siisid? Mise markiiba qori caaglaa qorteenoo mushaarkoodaba qaar kala qaata? Maad kuwaa siisid? Ya kuwa faranta ku soo dhaawacmay iyo halkay raggu isku dilayaan maad inaad siisid? Intuu kharash kaaga baxayo kaalaya guddi kalaan samaynayaa, Cadda Guda iyo guddidan waa inay ridaan, waa inaynu samaynaa guddi jintagaagaya intaad leedahay. Sawdigii sameeyey ee Dhulbahante u diray ee lacagta siiyey ee shidaalka ugu shubay ee saaka ku haysta shidaalkii ay xukuumaddu leedahay, haddaa gaari kari weydeen Dhulbahante lacagtii noo keena, in hablii Ugaadh Cumar iyo hablii Ree Guuleed u diray ku yidhi bal ka soo bixiya, yaan la xidhin. Kuwan kale markaa samaynaysaa ee aad samaynaysaana waa kuwee? Xanaad halkan baa uga soo jeedinaya. Nin kastoo tagow waad dhegeysanaysa, ceebiyay kaa raacin, inantaaduna yay guurbeelin. Adduunkana waa la noolaan. Xukuumaddan qayb iyo xukunna way iska tegi. La weeraryayo Muuse Faysal weerarya, Ilaahay weerarya, Cira weerarya, caaqiladu weeraraaba, Dhulbahanta weerarya, Warsangeli weerarya, Samaroon weerartaya, si unbayba tani u dhici doonta. Mid sii taagnaanaysaba maahe oo Ilaahayba tan si un odhan doone taagan. Intay shirtay u shiriyey ummad dhan iyo wasiire dhan oo la moodayay inay dee arrinta Laascaanood wax ka qabanayaan, ayuu dabeetana yidhi guddida Garxaajis ayaa guddi kasoo daba saaraya. Subxaanaka yaa cadiim. Waa xukun oo qaybi mood. Haddaba Cadda Gude awowgiiyo barisaabka Ingiriiska ah ayay gabadhi tiri waan foolanayaa. Nin baa gaari laylo mar gabadh soo saaray. Waxa lagu yidhi isaga barisaab ahaayo, gabadhani way foolanaysaa, madaxiina ilmi yaraa wuu la soo dhacay. Maxaanu samaynaa baa la yidhi. Cadda Guda awowgiiyo nin la yidhaha Weli Khaliif oo guyooba ah iyo nin la yidhaahdo Rashiid Maxamed Jambiirkan aabihii awowgii iyo rag kaloo meesha taagtaagan iyo sultaankii iyo Megaylka Dheere iyo ayuu dabeetana ninkaas yidhi Yunis waxbaan kuu sheegnay, iyo ninka guyooba hadlay. Markaas yidhahdeen waxbaan kuu sheegnaa, haa, gaarigan saar dhinaca khamri la wato, gabadha diyaaradaadina waa tamadaarka taalle, gabadha saar. Horta waa raggii gabadha u diiday, sultaankina wuu saxeex. Waa raggii horta gabadha u diiday inay Hargeysa ku dhasho gaaladii. Waxay moodayeen hadday gabadhaasi umusho in ummaddu macaa Dhulbahanta gaalo noqonayo. Ingiriiskana markaanu fakiyu ku nidhi ayuunba xagga Dhulbahantaa u cararay. Horta Muusow fakiyu markan aanu ka sheekeynayno maad joogin, abaana muu joogin, awowgaana muu joogin, Jaambiir baa joogay magaalada, Cadda Gudaa awowgii baa joogay magaalada, Weli Khaliif baa joogay magaalada, Maygagalkadheeraa joogay magaalada. Markaa gebigeeda cariishay ahayd Ingiriisku joogo. Xuseen Xasane libaax buu ku maqnaa markaa, libaax buu ku maqnaa markaa. Shan lix libaax oo meesha Ingiriisku ka helay ayuu shan dilay, hal midna waxaa ku maqnaa Xuseen Xasan, waa kii ku soo dilay Calaydh iyo halka iminka digta adugu Muuse Biixo ee reerkiinu dego. Aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay isagoo cartiisii qaba oon cidina taataaban sawtaan Calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Kaa aad xidhay ee Cadda Gude inan kuwa adeerkaa baa soo dilay ee Xuseen Xasan. Aarkii cadceed iyo cadceed iyo Rashiid Maxamed Jaabiirka iyo in Weli Khaliifka iyo Magaaga Dheerahaasaa diray. Dabeetana Ingiriiskii baa yidhi waa shan libaax baan dilayey, mid baa baxsadoo lix bay ahaayeene yaa soo qabsanaya? Cadda Gudaabihii baa saxeexay, barisaabkii baa hayo sirwaaniya Xuseen Xasan libaaxaama soo qaban karaysaa? Haa buuri. Jaambiirna waa u saxeexay, sultaankina waa u saxeexay, Migeelka Dheere waa saxeexay, Yoola Jaambiirkii Abubakar Muuse waa saxeexay, waa saxeexay Yoolaci Abubakar Muuse, wixiiba way saxeexeen.
Ileeye saxeexay taa Cumar Cabdi Ileeye aabihii. Dabeetana maalkii baa la doonay, Xuseen Xasan baa doontay, Calaydh buu la galay, wuu raadsaday, Ingiriisku lacag buu bixinayaa. Dabeetana wuxuu ku soo dilay kayn calaydha, wax walibana shaambad bay lahaayeen iyo gabay. Halkan aad iga daawataa adigoo foosta gobolaa oo hooyadaa shan dameer laga bixiyey, kir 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 ku koray, ju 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 ayaad ku kortaa laga yaaba, ju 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 ju, waayo hooyadaa meherkeedii baa shirriyad ahaa ama shan dameer laga bixiyey. Anna waxaan ku koray in tod jaw jaw qaalinta durdurinaysa, ta madow, ta cas, ta kale, ta balaado, taas ina dihin, ina dabac, ina maxay. Ma loobaan arkay baa lagugu yidhi mise dameeraan arkay? Anugu waan ku xanaaqi jirnay be. Odayaan adeere Cusmaan Madoobe la odhan jiray baa anagoo geel wada wadnaa oo wada soconnaa oo hawd ka soo wareerin halkaa karooska agtiisa maraynaa ayuu mid dameer wadaa kir kirtahaya, quruf quruf, iyo Cismaan Madoobe qorigii la soo rogtay. Waa ina Cabdilaahi Maxamed, waa Cismaan Cabdilaahi. Markaasuu la soo rogtay, waa Cabdiquuf walaalkii suur arya hanaga didin geela hooyadaa qurufta. Waa wallahi, waa wallahi, hanoga dib geela dameerta. Hadda hooyadaa baa dameer laga bixiyaa laga yaabaa. Markaasaa lagu odhanayaa jid dagaagay noqo oo kaalay, jid dagaagay noqo, jid dagaagay. Ilan geelna maad arag, qaalin casna maad arag, mid dihin la yidhaahna maad arag, mid dabac la yidhaahna maad arag. Waa adigaa dee magaaga ee dabeetana in inta lagu yeedho aad gurguuranayso, intood gurguurato, inta aad gurguurato wataa laguu yeedhayo. Deetana shilin baa lagu siisanaya. Markaasaa lagu odhanayaa meel fadhiiso. Markaasaa lagu odhanayaa bileer leef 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 leef, bileerkan bileerkan leef leef, makaroona cad cuno, bileerkan leef leef. Oo waxaad tidhahdaa annagaa garxaaskii caadiga ahaa ee geed ku tay. Hooyadaa baa shan dameerood laga bixiyaa laga yaabaa ama shan riyaad. Ju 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 ju, kir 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 baad ku korta, kir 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 kir. Intuu garxaas geela habowgana soo qaadaya baabaha ka haraa laga yaaba, oo kii webiga uu soo qaadaya inuu ka haraa laga yaaba. Deetana ju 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 ju, kir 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 kir, intaasaad ku kortay. Hooyadaayo dameer leh iyo shan riyaad ayaad kortay. Ragna waxay koreen hooyadood iyo aabahooda 100 halaad leh. Deetana way la yaabaan fataalnimada, deeta way la yaabaan jaaqufnimada, deeta way la yaabaan niikiska, deeta way la yaabaan munaafiqada, deetana way la yaabaan caydha, deetana way la yaabaan agaasnimada, deetana way la yaabaan Rashiid Maxamed Jaamir ka daba hadal, deetana way la yaabaan Caddi Gude ka daba hadal, deetana way la yaabaan suldaanka Reer Gude ka daba hadal, deetana way la yaabaan suldaanka Sacad Yoonis ka daba hadal, deetana suldaanka Qaasi ka daba hadal. Way la yaabaan dee, wuu la yaabaan ninka dee si wanaagsan usoo koray dee, way la yaabaan dee. Laakiin kaan la yaabin mataqaanaa waa ka hooyadii shan dameerood laga bixiyey iyo shan riyaad ee ku soo koray markuu dhashay hooyadii oo leh jo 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 jo, kir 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 kir, jo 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 jo, kir, cay cay cay, wax noocaasa. Laakiin ninka fariidkii wuxuu ku soo koray mataqaanaa tut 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 tut, wax yuusaya, wax balaaya, wax jilow jaara, qaalinta durdurinaysa, naariga ka duwa, qaalinta ka duwa, naa golosha ka duwa, golosha ka, waxaasuu kusoo koraanin. Midna wuxuu kusoo koraa jujujuju, kir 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 kir. Alla yaala, waxaa jin dagaagay noqdaa waxay kusoo koreen jujujujujuju, kir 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 kir. Inta lagu yeedho baasta laguu qaaday baa lagu leeyahay sulaadiintaadii u jawaab. Miyaad rii kusoo korin hooyadaa? Miyaad markaa shan riyaad iyadoo haysata miyaad markaa aanad ifka joogin oo geelii hagoogana ka hadhay, kii webigana ka hadhay ee sayidku uu nagu lahaa magac buu ka helay ciidageli meeluu joogabay? Mariyay anay yeekeed maalintii hore inaanu awgaa ku jirin baa laga yaabaa, adeerkaana ku jirin daaniga, laakiin cariifna waa ku jiray, waryahay raga ducaalena waa ku jiray. Qaybtaydii waan qaatun badda buurta hajiine aakhirade ama waa layna cadaabi ama waa layna jalayn. Kay habari soo qaatay hagooganana, kii ka hagoogtayna, kii ka qadayna wuu hagoogtay oo riyahaasu doontay iyo dameerta ah. Kii soo qaadayna wixii isu qaybsada wuu hagoogtay, kii laga qaadayna wuu hagoogtay oo hagoogana gebigiisaba la odhan jiray. Habari sawtii hagoogana hawla soo tiri, Habar Yoonis sawtii hagoogani hawla soo tiri. Malaa intii ugu badnayd Ugaal Cumar baa qaatay. Iimaankaa laydinka qaad ma garanayo. Sayidkii baa dabeetana la yidhi waa nimankii geelashaasay soo qaadeen. Markaasuu dabeetana yidhi waar margeelii webiga ee uu ugaasku qaaday asali warahay nin Xariif laydhaa oo gaashaanbuuro balaayaa ayaa naska iskaga kaaya dhigoo lagu dul wareegayeyba sida diyaaradda Xabashida. Waa ninkii geelaa soo qaadayna wuxuu ku koray isagoo jujuj, isagoo in tut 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 oo geel fara badan aabihii haysto.
Midna wuxuu ku soo koray isagoo dameer iyo riya haysta, jojojojojo kir oo islaantu leedahay, naa dameerta iga duwa, buurka iyo iga dumay, kir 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 kir, jojojojojojo. Waa kuwa islaamu yidhaha mogta fiidkii cay cay. Waryaa, dhegeysa haddaba. Ninka nin raga ah ee gobonimada yaqaana, shilibku doonaba ha noqdee, Isaaq ciddu doonaha ka noqdee, Daarood ciddu doonaha ka noqdee, cadiqaate ma noqdo, sudaankiisa kama daba hadlo, cad looma laalaadiyo, saqajaan ma noqdo. Laakiin kii caydhay inangumeedkabaa noqda ee aabihii aanu ragga duulana raaci jirin, ragga doodana aanu ka mid ahayn. Garxaadsi waynu wadanay, aabbaha ma doodi jirin, anigana aabahay doodi jiray. Deeqdana waa yaqaanaa Cumar Cabdin weydi iyo intii garanaysaba. Kuu faanin maayo dee aabbahay, ma garatay? Inaadan maxaad leeday lacagtan hee, hebel baa hebel ka daba hadlaya. Inaa lilahi wa inaa ilaahu raajicuun baan ka soo gaaray aabbahay hore. Anaan arrinkaa muxuu galay? Waan arrinkaa inaadeen muxuu galay? Waa xaasidnimey, waa min shari maa xaasidin idaa xasiday. Aabbahay hore baan ka soo gaadhay. Maxaan ka bartay waxaan oo dhan? Aabbahay baan ka bartay min shari maa xaasidin idaa xasida. Aabbahay baa sheegay, anu maa saxaabtii baan ahaa, maa saxaabtii baan ahaa. Aabbahay baa geli qur-aanka ay baro, min shari maa xaasidin habeenkii ii marin jiray. Rag markuu sheekeynayo waxaad maqli jiruun markaan yaro raaco isagoo leh inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun, oo inaad waa aayaddii kusoo degtay min shari maa xaasidin idaa xasidayey. Muxuu ninkaa bahdeylo ugu sameeyey arrintaa ninkaasi? Arrintaa muxuu sameeyey ninkaas? Isagoo lumaan ka soo gaaray aabbahay. Imaka waxaan ku leeyahay na soo gaaray waar inaadan markuu kuu yeedhayo Muuse ee intuu kuu yeedhayo uu ku leeyahay guddidaada ka daba hadal, ma jaaquf baad ahayd? Ma jujujujujujuju baad ku soo kortay? Ma kir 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 baa lagugu soo koriyey? Miyaanad qof caadiyo Garxad soo dhammaystiran oo Isaaq oo Ilaahay garanayo, Nebiga garanayo aanad ahayn? Bal intaan nooga soo sheekeeya dee, ila kabarad baa ku haysa, waanu ku daawanay. Ma gaajaad ka baqanaysay? Ma caydh baad ka baqanaysay? Miyaanad islahayn waa la noolaan doonaa? Ninka Habar Jecel yidhi waa la noolaan doonaa, miyaanad arag? Maxaad ka doonaysaa? Dowlad wareertay oo caaqil ku wareertay oo caddo guda ku wareertay oo inay madar ku wareertay oo madaxda Garxaj ku wareertay, maxaad ilaadeer ka doonaysaa? Meesha mayna bilaa joogo oo hablihii maxaa Xasandala baa la weeraraya. Maxaad ilaadeer ka doonaysaa? Yaa mayna bilaa tayo hablahooda turus la dhacaya masooltee kaa tay inaade Xasan Shahar baa tayo inaad kule waa lididhidi. Maxaad ka doontay meesha? Maxaad ka doontay? Bal maxaad ku hadlaysaa? Kuwii hore intay hadleen gaari kari waaye Dhulbahantee, adiga markuu beritoole kuu yeedho uu ku yidhahdo guddi baan idinka dhigayaa Garxaajisa, ma noqonaysaa baad u malaynaysaa? Ilan kanu saxeexnuun baa saxeexme, ilan kana anagu qornuun baa qorme, ilan kana anagu ku dhawaaqnayn barta ka dhawaaqnuun baa qorme. Inaadeer ma noqonaysaa? Sidaasay kula tahay? Waa maya. Kamaradiina way kugu dhacday, inangumeednimadina way kugu dhacday, ceebtiina way kugu dhaqday. Adiga iyo inantaadi iyo inankaagina way haysataa. Sumaanu inankaa ku oranayna intoon maqaaxi ugu nimaadno, iyadoona annaga aabahay ina tegin, adeerkay ina tegin. Waa balkoob shaah noo dhig oo niyow berigii ma garanaysaa Muuse Biixi xukuumaddiisii ma kuwii cadka loo laalaadin jiray, ma kii cadka loo laalaadin jiray baa ku dhalay? Haddaa cadlaalaadis baad ku dhalatay, nacalaadigi iyo aabahaaba ku yaal, cadlaalaadis baad ku dhalatay. Madee lagu oranaya inankaaga de? Waayo adigaa isgumeeyey, adigaa jaaquf noqday, adigaa inangumeyd noqday, adaa magacaagii dilay, adaa inantaadii in laga biidho ifka soo dhigay, adaa inankaagii in kaftanka aan ka hela anagu ilaysu Garxajis baanu nahay, adigaa dee soo dhigay ilaa inaa ilaahu raajicuun. Armakii baa dhalay, armakii guraasho dakli jirayba, armakii saasumay noqonaysaa. Waa run markaan sheego wey, waa run markaan sheego weeye. Haddaba waxaan kuu sheegayaa xukuumadda Cawaro ee ku mashquulsan guddida Garxajis waxa igaga daran kuwa loo yeedhayay, qadada loo qaadaye, la odhanayay idinkaanu guddi idinka dhignay. Ma caaqilbaa oo waa caddo gude Muuse miya? Xukuumaddu mayna Jaambiirba, Macaqil Rashiid Maxamed Jaambiirba, mayna Madarba, ma suldaankii Qaasinka, ma kii Cabdallaha, ma kii Kaliilka, ma kii Baadiilada, ma caddo gudaa, ma iyagiiba, ma suldaan waa nooc made wax maynay dowlad ahayn. Haddaba asheedahan isa soo urursaday iyo asheedaha u yeedhayaba intaba waxaa ka wanaagsanba anigo yaa Faysal iimaanka iga yara qaada 6 saacadood. Allamaa iimaanka Ilaahay ka qaado nin ree guulada caadiya ka dhigo. Waa niyo kan Cero Ilaahay muu iimaankaba ka yar qaado ka dhigo in awal caalamiba ilen iimaan ma lahayn markuu diyaaradda afduubaye lixda Ileen markuu Madheere jibinaya iimaanba ma lahayna, muu iimaanka laga yar qaado. Neew kan Xirsi la yidhaha markuu doolaal jibinayay in Madheere ileen iimaanba ma lahayne. Yaa hayliqin markuu soo galay meesha iimaanba ma lahayne, waxayaa iimaanka ka yara qaad. War waxaan gala jaanis baa ku haysataane, jaanis baaba ku haysataane jabiya. Ilaan waxaanu leenahay uun xaggan uu dagaal kaga socda iska daaya. Isagiina yuu ku maqanyey, isagana idinkiibuu idinku maqanyey, guddidiibuu ku maqanyey. Bal ka warran dadkii waxa wanaagsan lahaa buu ku maqanyey. Subxaanaka ya xayu, waxaasaa dowladda. Waxaan hadalkayga kusoo goynaya, Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinteenaba ha dhaafay. Aad aan oga digayaa, inta ila socotana aanu sheegayaa, halkaa ku aragtaan ay ku shirayaan ku jijibiyo hudheelada. Waxaa loo yeedhay jindagaagay noqdaa, waxa weeyaan taariikh xumay reebayaani. Jajabiya oo ku dila oo dila oo bureeya oo meel walba ka caaya. Ya adiguna Muusow, intaad ku maqan tahay kuwa kula dhashay, eed ku maqan tahay Ciro, eed ku maqan tahay in Xirsi, ee intood Xirsi iyo xisbiyadii qaranka soo dhaaftay, waxay ku oranayaan mataqaanaa qaranka iyo kala garo, qaranka iyo Muuse iyo xukuumadda kala garo, oo idinku maa kala garataan labada xusbi qaran iyo guddida Garxajis, maa kala garataan reer Kulmiyow labada xusbi qaran iyo maa kala garataan labada xusbi qaran ee guddoomiyaha Xirsi ka yahay, musharaxana uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, ee xisbiyada qaranka ah ay balaayadan bari ka dhacdayba ka dhacday, ee waxaa loo dhimay ka dhaceen inkaartan iyo wadankii waxaanu galayba nimankaas sidii loo dulmayey buu ahaa waxaan ka dhacay. Muusena ma dareemayo. Ma idigu kala garataan guddida halkaa joogtay reer maamusha iyo labada xusbi macaad ma kala garataan? Marka dadka ku leedihiin ya ma kala garataan qaranka iyo xukuumadda ma kala garataan? Oo markaa qaranka la gartaa, ma Dhulbaanta hala weeraro baan ku nidhaa? Ma Dhulbaanta in 36,000 oo in 36,000 oo nin baad leedahay Caddi Guda ii keen oo Garxay sameeyaa? Ina Sheekh Badan waxaad leedahay 36,000 ii keen oo Habar Yooni sameeyaa? Kana waxaad leedahay 36,000 oo nin oo in Ciidagalaa ii keen oo wada Yoonisoo iimaanla, oo wada Baandhimanoo iimaanla, oo wada Abubakar Muuse iimaanla, oo wada Reesugloo iimaanla aan Dhulbahanta geliye. Ma intaasaad naga doonaysaa miyaa? Guddida ma intaasaad ka doonaysaa Muuse Biixi Cabdow? Annagu Dhulbahanta waxba gelin mayn, Samaroonna waxba gelin mayn, Habar Awalna waxba gelin mayn, cidna annagu dee xabad iyo balaayo la dhici mayna bay ku yidhaahdeen. Ummadda Somaliland Habar Jeclana weerari mayne, ummadda Somaliland nabad iyo wanaag baanu anagu la doonaynaa bay ku yidhahdeen. Marka reer Kulmiya oo kala garataan labada xisbi qaran, labada xisbi qaran iyo guddida Garxajis marka kala garataan, ayaan anaguna qaranka iyo Muuse iyo xukuumadda kala garanaya. Ogaada, aniga Muster Baaba laydhaa, markaasaan kala garanaya. Marka intaa isku qaldaysaan, aniguna inuu caaqilido xukuumun baan sheegaya. May fahatay? Maxamed Xasan Dalab in la boobayna waan sheegaya, hablihiisa in tiruska lala dhacayna waan sheegaya, Solteeka inuu hablahooda gelayna waan sheegayaa un, waan sheegayaa un inuu iigaanu waraysan karin Maxamed Xasan Dalab, TVna u haystaa, aanu dhulkiisa weydiin karin. Aad iyo aad. Ha, asalaamu calaykum. Maxaa dhacay? Haddaba garata, markaa ninkii hadlayowba ha iska hadlo. Waxaan idiin sheegayaa uun hawshaa la wado iyo nimankaa ay ururinayaan meel kastoy maraanba wayna shiidaaniyo. Aad iyo aad baan idin islaamaya. Tay soo dhigaan barree Kulmiyaana waa soo dhigaya. Midhkaasubaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.